Wanaagsan akhyaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo warar hoose ay xaqiijinayaan inuu ka booday tareenka madaxweynaha Soomaaliya kadib kulankii dhowaan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya dhex maray xubno ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog culus oo sheegaysa in gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo Cali Guudlaawe looga yeera magaalada Muqdisho miyuu imaanaya haddaba? Doorashadii Koonfur Galbeed oo marba markay kasii dambaysa caqabado waaweyn lugaha la sii gelaysa, magaalada Buurhakaba gobolka Baay oo dagaalka Lafta Garan laga bilaabay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasiyiin, saraakiil ciidan ay wadaan, taasoo lagu diidayo natiijada doorashada oo markii horeba muran xooggan uu ka taagnaa kadib markii guddiga doorashada iyo maxkamadda sare dalka isku khilaafeen. Jubbaland oo weerar ku ah xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo kadib markii sida la sheegay garab ay ka hesho laba dhinac oo muhiim ah. Warbixin iyo xogo ku soo kordhay taliyaha nabad sugidda oo fagaaro kula hadlay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya oo garab istaagtay dalka Sacuudiga kana hiilisay dalka Imaaraadka Carabta kadib war culus oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Intaasi waxaan ku dari doonnaa wararkii ugu dambeey kulamada mucaaradka, go'aamada la gaarayo, isbedelada dhacaya iyo golaha mustaqbalkood doonaya inay iska dhex magacaabaan guddi, guddigaasoo lagu sheegay inuu noqonayo mid inta lagu maqan yahay cibaadaysiga iyo aadista yacni xajka inay kasii shaqay doonaan qorshaha mucaaradka ee Muqdisho. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa 28-ka bisha May 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib markii dhowaan kulan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho lagu go'aamiyey in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle markaan loo wareejiyey gobolka Hiiraan kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, ugaaska beesha Xawaadle iyo xubno isugu jiray golaha markaasi beesha Xawaadle oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Inkastoo ballanqaadka madaxweyneha aan la dhihi karin waa 100, haddana xogtu waxay sheegaysaa inuu u sheegay haddii ayagu ay soo doonteen kursigaas cid u diida inaysan jirin, isaguna uu siinayo, laakiin in lagala shaqeeyo doorashooyinka qofkii codka ah iyo taageerada dowladda dhexe Soomaaliya maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyneha. Intaasi kadib Cali Guudlaawe oo dhowaan ku dhawaaqay inuu heesakaarka musharaxnimada JSP fagaarana ka sheegay magaalada Jowhar ayaa la soo warinayaa inuu fahamsan yahay yacni tiinka loo beerayo iyo sidoo kale haadaanta laga tuurayo siyaasaddiisa. Xog ayaa sheegaysa inuu ku baraarugay qorshe ku saabsan in laga wareejiyey doorashada maamulkaas, sababtuna ay tahay in kursigan u wareegayo gobolka Hiiraan, dabcan doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Warar hoose ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe xubnihii uu la kulmo dhowaan uu u sheegay in culays weyn uu ka heeso dhinaca Villa Soomaaliya, dhinacyada uu diray madaxweynaha Soomaaliyana weli uusan la kulmin, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn. Xog hoose waxay sheegaya Cali Guudlaawe inuu ka fakarayo inuu ka boodo tareenka madaxweyne Xasan, isagoo markaan adeegsanaya tabartiisa kooban iyo taladiisa kuna saabsan joogitaanka kursigaas iyo qabashada doorashooyinka. Lama oga sida xaalku noqon doono. Warar kaloo madax bannaan ayaase sheegaya in looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo dhowaan lagu wado inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda kulankaasi ee yacni ajandayaasha looga hadlayo. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Koonfur Galbeed ayaa weji cusub yeelatay, isdiidmooyin iska soo horjeeda ayaana miiska saaran, waxayna u muuqanaysaa inaysan jirin. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa markaan u muuqanaysa inay gasho marxalad cusub kadib markii ay soo baxeen culays aan la yaraysan karin saamayntiisa iyo sidoo kale dhibaatadiisaba. Tusaale, weli laguma dhawaaqin natiijada, yacni weli laguma dhawaaqin dhaarinta xubnihii loo doortay golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka. Maxkamadda sare ee dalka iyo guddiga doorashada ayaan isceyrsanaya, iyagoo midba midka kale ku eedaynayo inuusan yacni ka jawaabin warqaddii loo diray, maxkamadduna ay ku dhawaaqday inaysan weli soo gaarin warqad rasmi. Intaasi maxaa dheer? Saraakiil ku sugan Baydhabo iyo Buurhakaba oon la hadalnay ayaa xaqiijinaya in xiisadda siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyada ciidan, Ee ka tirsan, yacni aba ka soo cusboonaaday Koonfur Galbeed, ay yihiin kuwo xooggan, iyadoo ay sii kordhayaan diidmo laga muujinayo ee doorashada Baydhabo oo la sheegay qaabka kuraasta golaha wakiilada loo xulay inay ka taagan yihiin doodo waaweyn, iyadoo xubno aan guulaysan lagu sheegay inay guulaysteen, xubno guulaysana lagu sheegay inaysan guulaysan, taasoo muujinaysa wax isdabamarintii ugu ballaarneed inay ka dhalatay caro. Degmada Buurhakaba gobolka Baay ayaa la sheegay in saraakiil iyo siyaasiyiin ku sugan ay qaateen go'aan lagu mucaaradayo, sida la sheegay, ee doorashada hadda aba lagu diidayo. Buurhakaba waxay ka mid tahay meelihii laga weerara Cabdicasiis. Saraakiishan oo horey uga qayb qaatay dagaalkii lagu saaray Lafta Gareen hadda ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo diidmo ah oo ay kaga soo horjeedaan natiijada doorashada ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed 10-kii bishan May. Waxaa sidoo kale jira abaabul la sheegay inay ku biirayaan ciidamo horleh oo taageero u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasoo ku sugan hareeraha magaalada Baydhabo, isla markaana mararka qaar weeraro ka geysta gudaha magaalada, sida weerarkii dhowaan lagu dilo saraakiisha ciidamada. Qaar ka mid a bulshada reer Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga biyadiidan natiijada doorashada, iyagoo ka cabsi qaba haddii dowladda dhexe Soomaaliya taageerto guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe in uu hoggaanka maamulkaasi qabto, ay taasi horseedayso iska horimaadyo iyo xaalado amni darro oo ka dhaca guud ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo xooggan oo la xiriira xaaladda Baydhabo, iyadoo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood ay diidan yihiin musharax ay taageerayso dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxay sii soo taraya wararka sheegaya in Shariif Xasan Sheekh Aadan weli uu saameyn iyo taageero uu ku leeyahay bulshada deegaanka, taasoo sii kordhinaysa tartanka siyaasadda iyo culayska Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu soo warramayaa inuu ku adkaysanayo in laga reebo musharaxiinta awoodda u leh inay si dhab ula tartamaan, haddii kale in doorashada laga dhiga mid gacantaag. Xildhibaanada markaasi loo calaamay Aadan inay u codeeyaan, markaasi loo ogaado inay si yacni u codeeyaan gacantaaga, waa laba daran mid dooro, taasoo muujinaysa culays weyn. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya musharaxiinta qaar ay ka reebto doorashada, waa culays aada u weyn. Sidoo kale haddii sidan xogta ku hayno ee gacantaag doorashada laga dhigana, waa fashil kaloo weyn, taasoo muujinaysa laba daran mid dooro. Dhanka kale, ciidankii Lafta Garan ayaa weli ka fogeyn magaalada Baydhabo, waxaana xogtu sheegaysaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasoo muujinaysa inay dhici karaan isbedello waaweyn. Dhanka Villa Soomaaliya waxaa laga soo xigtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka fakarayo ee doorashada Aadan Madoobe iyo joogitaanka Jibriil midee u roon haddii la galayo doorasho dadban. Waa fikir kaloo muhiima. Madaxweyneha ayaa aaminsan in Aadan Madoobe hadba uu la shaqay karo ninka markaasuu ka dhaxarka dantiisa, laakiin Jibriil uu yahay siyaasi degan, haddana uusan dhib badan ku qabin joogitaankiisa Koonfur Galbeed. Waana asbaabaha looga fakarayo suurtagalnimada in Jibriil uu markaasi muddo dheer sii hayo xilka ee maamulkaas, siina ahaado kusimaha ama madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca gobolka Gedo ayaan eegaynaa. Degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Janan ayaana fagaaro kula hadlay saraakiisha ciidamada, isagoo u sheegay in loo baahan yahay isbedello kala duwan iyo tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo xaaladda guud. Waa sida uu sheegay kadib markii uu kormeeray goobo kala duwan ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta, waa ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan xere UK. Taliya Janan ayaa ciidanka u sheegay in loo diyaar garoobo difaaca iyo guud ahaan dagaalka gobolka Gedo, iyadoo markaasi la soo dhaweynayo mas-uuliyiinta dowladda. Dhinaca magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, guddoomiyihii gobolkaas ugu magacaawna dowladda dhexe Soomaaliya ayaa iska xaadiriyay garabka Axmedoobe, waxaana uu ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah wararka hordhac ee helaysa warbaahinteena. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa u hilisay dowladda Sacuudi Carabiya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya bayaan ay soo saarta ayaa si xooggan ugu cambaaraysay iskuday weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu bartilmaameedsada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo laga qabtay aba la qabtay lana burburiyey kadib markii ay galeen hawada dalka Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa weerarkaasi ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo khatar ku wajahan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isla markaana ay aada uga xun tahay isku dayka weerarka arbushaada. Imaaraadka ayaa sidaasoo kale dhowaan weerar loogu qaaday, kamana hadal dowladda Soomaaliya, waana meesha uga hilisa marka la eego. Soomaaliya ayaa xaqiijinaysa garab istaaggeeda. Bayaankan ayaa lagu daray in dowladda dhexda Soomaaliya adkeynayso in laga hortago weerarka noocaana. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay adkeynaysaa weerarada lagu beegsanayo amniga dowladda iyo kaabayaasha muhiimka ee wiiqaya xasiloonida wadajirka ee gobolkan, islamarkaana halis gelinaya sii koritaanka xiisadda, taasoo muujinaysa mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Muqdisho markaan eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda. Mucaaradka ayaa doonaya inay magacaabaan guddiyo sida la sheegay, maadaama ay galayaan safarro dibadda ah. Mucaaradka ayaa doonaya in qaarkoodna ay xajka aadaan kuna soo ciidaan, qaarkoodna ay qoysaskooda aadaan lana soo ciidaan. Laakiin Muqdisho si aan looga faa'iidaysana magacaabaan guddi howsha sii waday. Guddigan ayaa lagu sheegay inay ka kooban yihiin saraakiil hoose iyo shakhsiyaad Muqdisho looga tegayo mucaaradka ku jira, kuwaasoo hogaami doona u diyaargarowga bacdil ciid, qorshaha mucaaradka iyo sidoo kale ajandaha dhabta ee lagu wajahayo dowladda Soomaaliya. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal, soo dhawaada.